Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Waxaan ka hadli doonaa maanta calaamadaha lagu garto uurka bilowga ah. Run ahaantii waxaa jiraan dad badan kuwaasoo aan kala garan karin in ay uur qaadeen iyo in kale, amaba kuwo ku wareersan calaamadaha ama astaamaha lagu garan karo hooyada marka ay leedahay uurka bilowga ah. Waxaa jira dhowr calaamadood oo lagu garto in ay haweeneyda uur qaaday. Hase yeeshee calaamadahaas hal mid keligeed kuma filna in ay tusaale cad u noqoto jiritaanka uurka, balse waa in la helaa iyaga oo isku duuban si loo helo ama loo hubiyo in uu uur jiro. Calaamadda koowaad waa caadada oo istaagto. Calaamooyinka lagu garto uurka bilowga ah tan ugu caansan uguna saxsani waa caadada oo joogsato. Ha yeeshee haddii ay dhacdo bacriminta wax yar ka hor imaatanka dhiigga caadada, waxaa suuragal ah in dhiiggaasi caadada uu soo laabto bisha dambe, sababta oo ah xawadii ood u gudubtay ilmagaleenka ayaa dul meereysanaysa ugxaansidaha, taasoo sugayso ugxaan soo baxda, taasi oo aan soo bixin ilaa ilmagaleenka dubka rogto xilliga caadada mooye. Haddaba waxaa laga yaabaa in ay galmadu dhacday ka hor dhiigga caadada, ha yeeshee bacrimintu ay dhacday dhiiggaasi kadib. Arrintaasu dumarku badanaa ma garanayaan mana rumaysanayaan, iyada oo midda keliya uu dhakhtarka ku yidhaahda ay tahay uur ayaad leedahay, hase yeeshee ay qayliyaan dhahaanna suurtagal ma aha, caadaaba iga timid galmadii kadib ee sideen uur ku yeelan karaa. Haddaba waxaa marar dhifdhif ah dhacda in dumarka dhowr jeer ay caadadu ku timaado inta ay uurka ku leeyihiin. Hase yeeshee sida caadiga ah caadadu waa ay istaagtaa kolka uu uurka bilowdo. Guud ahaan haweeneyda uu waqtigeeda caadada u jadwalaysan yahay waxay xaq u leedahay inay isu qaadato qof uur leh kolka uu dhiigga ka soo daaho waqtigii uu u imaan jiray. Calaamadda labaad, matagga subaxdii. Matagga subaxdii ay haweeneydu mantagto waa calaamad labaad oo lagu garan karo uurka. Uurjiifku waxa uu ka samaysmaa ugxaanta hooyada iyo xawada aabbaha. Haddaba maadaama dhismihii borotiinada ee xawadu ay ka duwan yihiin kan jirka haweeneyda, waxaan shaki ku jirin in ay xawadaasu ku tahay jirka soo galooti, taasi oo markaasi keenta in haweenka badankood ay ku sumoobaan isbuuca ugu horreeya uurka. Jirka haweenku maalintii waa uu u adkeysan karaa sunta soo galootiga ah, maadaama kelyaha, sambabaha iyo qanjirada dhididka ay si wanaagsan u shaqeeyaan. Ha yeeshee kolka habeenkii saqda dhexe xubnahaasi ay yaraato shaqadooda, suntii ayaa ku ururaysa dhiigga. Kolka ay haweeneydu subaxdii hurdada ka toostana waxay bilowdaa shuban iyo mantag, maadaama ay jirka bini'aadamku caado u tahay in uu dibadda isaga saaro wixii sun ah ee soo galo. Sidaasi ayuu matagga subaxdii u yahay wax iska caadi ah, iyada oo looga dan leeyahay in dibadda looga saaro sunta gashay ilmagaleenka. Mataggu waxa uu bilowdaa subaxii isla marka ay haweeneydu hurdada ka toosto iyada oon wax cunin waxna cabin. Waxaa mararka qaar dhacda inuu matag hayo maalintii oo dhan muddo dhowr bilood ah, una diido weliba matagaas inay raashin qaadato kuna dhaliyo caatanimo iyo tabardarro. Qodobka saddexaad waa ilmagaleenka oo ballaarta. Mar kasta oo uurjiifku sii weynaadaba ilmagaleenku waa uu sii ballaartaa. Dhakhtarkuna qalabkiisa gaarka ah ayuu arrintaasi kula socdaa. Ha yeeshee haweeneyda uurka lahi ma dareento in uu ilmagaleenkeedu weynaaday. Qodobka afaraad, Ibta naasaha oo midabaysta. Ibta naasaha bilaha dambe ee uurka waxa ay yeeshaan midab aad u madow. Sidoo kale waxaa samaysma khadka dhexe ee isku xidha xudunta ilaa iyo gumaarka. Khadkaas oo baaba'a kolka ay haweeneydu umusho. Qodobka shanaad, caloosha oo buurata. Dumarka kuwooda khibradda yari waxay u qaataan in isbuuca horeba caloosha ay soo weynaato, mana garanayaan in aan uurjiifka caloosha lagu dul garan ilaa laga gaaro bisha shanaad, isaga oo wixii marxaladaasi ka horreeya si tartiib tartiib ah u weynaanaya ilaa uu soo muuqdo. Qodobka lixaad, dhaqdhaqaaqa uurjiifka. Dareeraha lagu magacaabo amniotic fluid ayuu uurjiifku ugu dhex dabaashaa sidii rah barkad ku jiro ama ku dabaalanaya oo kale, isaga oo weliba sameeya dhaqdhaqaaq sida kan raha oo kale ah. Dhaqdhaqaaqaasi sida caadiga ah waxa uu bilowdaa kadib kolka ay xubnaha uurjiifku koraan bartamaha xilliga uurka, kaasi oo ku beegan laga bilaabo isbuuca 21aad. Qodobka toddobaad, walaaca iyo deganaan la'aanta. Waxaan shaki ku jirin in isbedelada ku dhaca dhiigga ay reebaan deganaan la'aan maskaxeed iyo mid nafsiyeed intaba. Arrinkaasi oo haweenka intooda badani u fasirtaan inuu yahay uur bilowgiis. Waxa kale oo haweeneyda ku bilowda walaac, iyada oo ku dhex meereysata noocyada kala duwan ee cuntada. Cuntooyinka qaar aad bay u qaadataa, gaar ahaan kuwooda borotiinka iyo sonkorta ay ku badan yihiin, iyada oo mar walba dalbata. Waxaa laga yaabaa in ay mar dalbato kalluun, marna dalbato qajaar, mar wax dhanaan cabta, mar kalena shukulaato. Haweeneyda walaaca ahi waxa ay codsataa cuntooyin ka duwan kuweedii caadiga ahaa, waxaana laga yaabaa in ay marmar jeclaato noocyo cunto yaab leh, sida iyada oo intay kalluun dubkiisa qaba saliid ku shiilato, kadibna isku sii daysa. Isbedeladaasi rabitaan waxaa barbar socdo isbedelo kiimikaad oo ku dhaca dhiigga haweeneyda. Walacu waxa uu mararka qaar la yimaadaa isbeddel ku dhaca dabeecadda haweeneyda marka laga eego la dhaqanka ninkeeda, ama waxa ay u jeclaataa sidii ay awal u jeclayd si ka daran, amaba waxaa dhiba araggiisa, iskaba daa hadal iyo in ay la dhaqanto e. Haddaba toddobadaas qodob waxay ahaayeen toddobada qodob ee lagu ogaan karo ama lagu garan karo haddii uu jiro uur bilow ah. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen. Fadlan ha ka iloobin fiidiyowga inaad like saarto una share gareyso asxaabtaada kale. Haddii aad nagu cusub tahayna rukumo channelkeena oo subscribe saara si aad uga faa'iidaysato. Wasalaamu calaykum.